Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay. Waa Macalin Maxmuud. Waxaan rajeynaya meel walbo joogteen ku caafimaad qabtiin. Waxaan rabaa jumladda tan inaynu isla eegno. "I need many advices." Saaxiibayaal, jumladan waa qalad. Intaadan muuqaalka gudaha usii gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad pause dhahdid, deedna wixii ka qaldan aad commentiga igu soo qortid, haddana kadib muuqaalka aad daawadid. Haddaynu isla helno, khayr. Haddaynu isla haleeli weyno, de wax baa kuu baxay, waxbaad faa'iida maalinka. Good. "I need many advices" waa qalad. Laba sababood bayna qalad u tahay. Waa midda koowaade, manydan iyo advices oo ay s ku dareen, labadaaba way ku qaldan tahay. Inta aanan gudaha usii gelin, saaxiibayaal, waxaa muhiima inaynu fahanno wax la yidhaahdo countable versus uncountable nouns. Uncountable, yes, oo ku ciriirinaynaa. Yes, countable versus uncountable nouns. Countable waa wax la xisaabi karo, uncountable nouns waa wax la xisaabi karin. Waxaanay ka mid yihiin noocyada nounka. Countable waa wax la xisaabi karo, sida for example boy, wiil; gabar, girl, soo ma aragtid? Guri, house; gaari, car. Kuwa waa wax la xisaabi karo. Maadaama wax la xisaabi karo ay yihiin, jamac ayay leeyihiin: boy, boys; girl, girls; car, cars. Uncountablese waa waxaan la xisaabi karin. Tusaale, water, biyaha ma xisaabi karaysid. Oil, saliidda sidoo kale. Milk, caanaha sidoo kale. Ciidda sidoo kale, yacni sokorta, bariiska, burka, macluumaadka, talooyinka. Advice iyadana sidoo kale ma ahan wax la xisaabi karo. It's not something that you can count. Talada inta yani wax aad dhihi kartid kow, labo, saddex ma aha. Maadaama ay uncountable yihiin, ma qaataan wax s la yidhaahdo ama wax jamaca ma laha. Water isma bedeleyso, water unbay ahaan. Oil, oil; milk, milk. They don't have a plural. Marka meeshan way ku qaldan yihiin inay dhaheen advices. That is wrong. Waynu isla fahanna, soo maaha? "I need many advice" inay ahaato waay. Haddaba maadaama ay uncountable tahay, many ma qaadato. Waynu soo kala baranay much iyo many wax laga wado. Haddii aadan kala fahmin, muuqaal waxaa jira kor saaran oo TikTokeena ku jira ama YouTube-ka ama Twitterka ama Facebooka. Haddaba meesha aad ka daawanaysa muuqaalkan, muuqaalkaas u daawo, much iyo many soo kala fahan. Okay, so markaynu uncountable ka hadlayno, many ma isticmaaleyno. Instead waxaanu isticmaalaynaa much. For example, waxaan leeyahay "I need much money, much water. I have so much money." Yes, much ayaynu isticmaalayna. Ama haddii kale waxaan isticmaalayaa a lot, a lot ama a lot.